Super Sunday soo dhawaada, saaxiibayaal. Arsenal vs Manchester United, kulan horyaalka lagu go'aamin jiray, laakiin hadda xaaladda sanadihii u dambeeyay ay ka bedelneed oo Manchester City iyo Liverpool jagadaas ay la wareegeen oo ahaa saadaasha kulanka iyo shaxaas ku dhafka sameyn doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Falanqeynta horta kulanka intaa galin, Arsenal the easy way iyadoo wax u sameyn karta, the hard way ay dooratay hadda, sababtoo ah kulamadii City dhibcaha lulminaya Aston Villa haddii qaadan lahayd dhibcaheeda, kulankan wax weyn mu ahaan lahayd, BB iskala ahaan lahaa, no pressure iyo waxba ma saarnaa lahayn. Hadda must win oo 4.4 oo hogaanka so waa soo yaraada, afar dhibic la marooya. Marka xitaa City xaaladda xun haddaa ku jirto, afar dhibic haddaa noqoto, hamiyaa soo gelinaysaa. Soo must win tahay inaad badiso, waa ku khasban tahay. Marka culeysaa saartay, adaa culeys ka saar, sababtoo kulamadii hore natiijo qaadan waaysi waa Arsenal. Horta Carrick Manchester United hadda maalmo ka hor sida kulankan ay ku imaan lahayd iyo maanta ay ku imaanaysa farqi weyn u dhexeeya. Macalinkii oo la bedelay, qolkii labiska oo xoogaa kalsooni soo heleen ciyaartooydii, Manchester derby si raaxale ay kusoo badiyeen, weliba guul ay u qalmeen oo ciyaar la dhihi kara afar shan lix inay ku badis Manchester United ahayd ay soo qaateen, banooni fiican soo dheeleen waaye. So Arsenal marka hadda momentumka United ku jirto markaa u fiiris bilihii soo dhaafay, maanta xilligan ma kulan garoonka waxay imaanaya ayagoo kalsooni badan qabo, de si hore aad uga fiican ay imaanayaan, taasoo marka dad badan rajo gelinayso horyaalka tartankiisa amay soo nooleyn kartaa Manchester United, nimankan dhibca ka dhigi kartaa lisleeyahay. Weliba gaar ahaan kulankaad u dambeeyey Manchester derby qaabka u dheeleen, Carrick camal wuxuu soo diyaariyay shax isku dhow oo compact 4-4-2 uu ku difaacanayo, transition fiican leh, qaabka ciyaartooyda roolkooda qof kasta roolkiisa uu yaqaana, energy fiican iyo raacasho badan ay sameynayeen. Meelaha qaar hataa City inay press wax Bruno fiican soo dhista oo diidayeen, isku dhawaansho badan dhexda in laga soo baasa la diidaya, waxyaalo badan ay sameeyeen. Shaxdaas marka waxay dibadda ugu laabatid laba dub iyo laba tare camal u dheelaan 4-4-2 markii la dhaho ama Diallo inta badan waa la jiray, Dalot waa la taagnaa, waa caawinayaan oo support fiican uu siinaya, Dorgu xagga Shaw uu caawinaa. Haddana marka waxay dheeraayeen labadaas nina kii ahaayeen ama Diallo iyo Dorgu, ayagoo duba ahaan nimankan iyo tare ahaan waa caawinaya, haddana weerar transition markay noqoto rag ugu horeeya ku jireen. Siiba Dorgu energy badan oo bixiyay kulankaas, kubad kastoo counter attack waa imaanaya, kubad kastoo Shaw lala difaacay waa la difaacay. Marka wax kaloo ahaa maanta ma sameyn doonaa, waa ka sugeynaa qaabka noocaas ahaa Carrick sidii shax 11 kilo inuu kusoo gali doono, weliba bandhig noocaas markay ku qaateen aa la qiyaasaa. Dhanka Arsenal waxay filaysaa koox low block ee maanta. Low block taageerayaasha Arsenal inta badan ay ka walaacsanaayeen waay. Reer Arsenal inta badan waxay ku leeyihiin low block kooxaha Premier League saa noqday, inta noqday. Arsenal horta awood hadda waa leedahay Premier League ayada awood badan, Europe ayada hadda awood fiican ay leedahay, kooxaha ugu awood badan ku jirta tan koowaadba waaye. Ani ahaan saas aaminsan fikirkeyga, inkastoo dad kale Bayern waxaas dhihi karaan, laakiin still Arsenal awoodeeda lama xaqiri kara. Haddana dhan kale haddii aan kaa tuso Arsenal awoodeeda half half meelo badan oo ka noqonaysa arkaysaa. Kooxihii hadda u dambeeyay Yurub waayadan dambe mar waaye waaye ahayd PSG, hadda mar sanadka hadda u dambeeyay iyada ahayd kooxda ugu awood badan banaanka awood cad yeeshay City 22 23 iyo 23 24 camal awood cad banaanka yeeshay ahayd. Barcelona prime iyo raggaas Bayern marka iyadana qaadaysa treble-ka waxaas markaa fiirisid, kooxahaas maxay lahaayeen oo Arsenal hadda la adaha waa weerarkooda iyo kooxahaas iyo Arsenal weerarkeeda isku fiiri. Lambar 10-ka labada garbood noobaha isku fiiri adig. Kooxahaas waxay lahaayeen City hadda u dambeysay 23 24 ka camal koox kasta leeles difaaca laga gala, haddana waa furfurays. Maxaa keenay? De Bruyne iyo dad hal abuur laha jooga hor, creation fiicanaa ka jiray Arsenal. Marka hal Saka waaye dubu fiican oo overlap u sameynaya ma laha, kaligiisa kubadda soo dhaqaaqa, laba in lagu xiro laga yaaba, soo dhulku waa ku adagya inuu wax fiican soo abuuro kaligiis. Strikerki iyo Odegaard iyo ayagana waaba haba sheegin, waxba ma hayaanba. Marka weerarkiina xoogaa tayadiis waa yartay, wax qurux badisinayo haddii Arsenal difaaceeda oo kooxahaas aan soo sheegay Arsenal difaac ahaan inuu ku ahaan Arsenal shan difaaceeda inuu badankood ka adkaada laga yaaba oo shub ku noqdo, laakiin maxay dheeraayeen? Weerarkooda aad u sii fiicnaan oo tayo badan lahaa. So Arsenal weerarkeeda tayo badan ma laha. Taageerayaasha Arsenal in taas la qaano dee ay isla qsiyaan ma rabaan, waxay ku leeyihiin horyaalkaasaa noqdo, inta noqdo horyaalkaa noqdo, laakiin adi maadaama awood waaw aad sheeganaysid, awooddaada ku jibidee ma haysid. Marka ma isla fahane? Marka awooddaada tayadaada ma dhama, macnaha inaa kooxda markii koox facaal camal hadday kuula dheesho meel waa saari karta oo wax waa ka hele. Haddii laakiin koox aad ka awood badan tahay camal ay kuula dheesho, wax ma ka qaban kartid inta badan. So problemka hadda Arsenal haysta intaas waa. Taasna waxaa keena marka tayada imaanaysa, marka taya gaaro dee Odegaard hadda kabtankaada dee asaabo rakaabka kamid eh, maxaa gool u dhali, meeqa gool ku caawiyo, soo xisaabi. Hal bul soo ma qaadi kara, set pieces ka Saka iyo Rice iska qaataan, set piece oo kuma fiicna kabtanka waaye. Dhexda garoonka markuu la joogo cantuugo iyo baasas iyo waxyaala gaar ah ma ka helaysa. Wax kaliya oo ku fiican yahay kooxda ku caawin kara anaa arka pressingaas uu ka qayb qaadanaya leh. Wax kaloo hadda Odegaard waa ku dheelaa mise waxaas uu ku fiican yahay iga caawin dhihi karta malaha. Marka kabtankaadana waa marka problemada Arsenal hadda haysta kaasaa kamid ah.
Arsenal hadda sanadkan waxyaalaha kale oo positive-ka ay ku fiican tahay waxaa waaye kooxdan low block hadaa geyso waxaa ku furi kartaa haysta oo set pieces. Haddii gool ilaa Arsenal hormartana, Manchester United waa u ahaatay le inay weyta u badnaanaysaa, sababtoo Arsenal markastoo gool hormarta waxaa waa natiijada dhinaca usii dhacaysaa. Ciyaarta quruxdeeda United ina la hormarta, Arsenal kooxda goolka raadinaysa ay tahay, ha markaasaa dadka gambarka ina barbari United rajada markaasaa fiicnaan kartaa. Laakiin United haddii noqoto kooxda wax raadinaysa, in la sii dilaa badnaanayso, saas ay imaan karta, inkastoo transitionka aad ay ugu fiican yihiin. Saadaasha intaa galin, shaxaa isku dhafka haddii aan fiiriyo horta Arsenal koox kasoo dheli shax isku dhaf haddii la sameynaya, baaga ayadaa qaadanaysa. Qeybaha dambe burtiirigooda iyo kan Man United isku fiiri, Raya ka galaa waa iska caddahay. Timber iyo Dalot iyo waxaas markaa u fiirsa asaa ka galaya, inkastoo United wing back waxay ku dhedheeleysay. So overall xilciyaareed kale hadda la wada fiirina, labada difaac dhex labada Arsenal aa galaysa. Martinez hadda waa yar roona, Maguire waa iska dhaawacnaa. Levelkood markii labadan loo fiiriyo conversation ma soo galayaan, raggaas waa ka baxayaan. Tareega Nketiah waa United show no show aan wax uma hayay doorkugan wing back waaye, build upkiisa iyo wixiis ma fiicna, hor haddaa garabkana ma ku tartami kara. So overall haddii xilli ciyaareedka la Calafiori aan qaadan lahaa. Haddii hadda laha Martinez wax waa lagula doodi karaa, Martinez la dheersanaya maadaama ninkan ugu dhaawacna waa la dhihi karaa, laakiin xilli ciyaareedka inta lasoo dheelay haddii loo fiiriyey Martinezna waa maqnaa. So haddii loo fiiriyo waa kana show khaladaad badan oo kulamo wax galay, wax hadda Calafiori uu soo gali kara ma arka inta xilli ciyaareedka socday. So xilli ciyaareedka dhan haddii la xisaabiyo hadda inta socotay, Calafiori aan gelin lahaa afarta Arsenal. Inta xagga dhexda Rice, Zubimendi iyo Bruno conversation malaha, ka hadal malahanaysa malaynaa waa ugu raacsiinay, sababtoo Casemiro wax sameyn, inkastoo Casemiro kulamada qaar wax sameynaya, haddana xaaladda United ku jirta nimanka markaa u fiirisid wax ma soo gali kara. Garbaha meeshaas conversation ka dhacaa daa waxaa garbaha waxaa marka Saka versus Amad Diallo. Amad Diallo waa fiicnaa, wax fiican oo sameynaya, laakiin wing back mar dheele, xaggu mar dheele. Stats ahaan haddaa fiirisid kor, haddaa ciyaarta markaa kor ka fiirisid, haddaa stats mar aan fiiriyey kor haddaa ka fiirisid, marka hore waxaa leedahay Amad Diallo ninkan waa ka goolal badan yahay, laakiin Premier League ahaan la u fiiriyay, Premier League haddaa fiiriya ma ka goolal badnaba. So Amad Diallo mar tare dheel inta dheel aniga tayada weliba Amad Diallo waxyaalaha hadda aan ugu soo qaadan karno Sakaan doorbida horta kuwa ku sheegay dooqeeda. Saka waxyaalaha ku doorbida waxaa waaye Amad Diallo dhul furno counter attack markuu kubadda qaado ku ordo hela inta badan. So aan dhahan Amad Diallo soo bixi, Arsenal keen booska Saka dheel, meeshan xiran meel lagu ordayo malaha, maxaa samayn kartaa? Waa adag marka maanta dhan laba adoo lagu raaci wala ma ka imaanay, ma wadi kartaa, mise waxaa rabtaa in Arsenal gadaal u degto, counter attack dhul oo kusoo ordaysid sida Martinelli camal? So Amad Diallo waa fiican yahay, laakiin ilaa hadda anima ka arka tay ahaan inta dhulkan space kale kusoo ordaayo, kusoo qaadanayo, counter attack ay tahay. Markii Manchester United banoonigeeda istaaga, kooxda weeraraysa, dhul xiran uu soo gala, uu soo gorgorinayo, soo galaya sida Saka camal, markaasaa qiimeynayna. Hadda Sakan ka qaadana ani. Garabka kale Trossard versus Cunha waaye. Cunha dadka banoonigiisa ku qanacsan maba ku jirin, so Trossard aan qaadanaa. Trossard cagta hadduu kuu qabta difaacyo badan oo sanadkan kale hadda highlight fiican oo haysta malena xilciyaareedkan kale ilaa saddex difaac ama dhan oo soo siinaa iska kordhacayaan oo ku jira Van der Valkan oo baalka iyo koox rag badan oo waaweyn oo ku jira oo malena hadda ma xasuustee. Gvardiol ma idin Man City mid ah malena dhab oo mid isku kor ridiniyo Man City ha qof isku kor ridi. So rag badan Liverpool ma ahayd ayadana mid uu ku sameeyay. So marka Trossardkaas qaadanaa garabkaas kale. Strikerka mar ma jirna malena reer Arsenal lama ka doodi karaan Mbeumo, Bryan Mbeumo dhamaystirkiisa aad u fiican yahay. So Manchester United laba qof aa u haya wax lagu doodi kara conversation tareegaas. Ani ahaan fikirkeygu waa, adiga fikirkaada comment noo wadaag. Saddexdaas qof Manchester United waa Martinez kas hadduu imaado dee labadan kun wax yar iska fiicnaa leh. So aan labada qof aa meesha ahaa Bruno, Mbeumo, Arsenal boss waa ka helayaan hadda la joogo qaabka wax u socdaan. Inta kale maya keeday fadhiisi lahaan qabaa. So line-upka Arsenal ma gali karaan fikir ahaanteed waa. Adiga maxaa kula tahay inta hadda xilli ciyaareedkan laga arko Martinezka camal dee hadduu xoogaa waxyar sii dhici in wax laga helo waa laga yaabaa, ama Diallo camal hadduu qaabkan uu kusii wado, uu kusii socdo. Kaliya waxaan ku haystaa leen inta badan hadda Amad Diallo goolashiisa iyo markuu wax sameynaya fiiri adag counter attack waa lasoo qaaday oo dhul furan tahay, hal difaac waxaasoo soo galaya. Amad Diallo ma arkin dhul ciriiri jiqi qab wax soo abuuranayo dee gool gaara ka dhalinaya ma arkin. Soo kubada isku dhacay waxaas laga dhalinaya marka hadlayo, laakiin kubadaha uu soo jiidayo Amad Diallo wax uu sameynayo dhulkaa furan counter attack waa la ordoyaa leh. Adaa haddaa ogtahay noo soo sheegi kartaa. Saadaasha haddii aan u imaado marka maxaa la filaa waa kulankan warka waa dheer malena muuqaalka inuu intaan gaaro ma rabin. Yani 11keeda 11kaas waaye. Ani ahaan waxaan rajeynaa Gambar dee waa lawada dhiganayo. Dee kulanka wuxuu qurux badan yahay horta barbaro camal mise Arsenal ina dhibac laga dhigay, horyaalka saas ku xaraarad badan yahay oo Arsenal la kufiyay. Laakiin reality hadda jirta, Manchester United sanadihii dambe waxaan ku arkayn sida hadda xaaladda iska tahay, statska dad u fiirisid meeshaan nimanka ku adkeyd inay ka badiyaan, ay kusoo badiyaan, waxaas oo dhan markaa cabira, still Manchester United waa la dili karaan qabaa. Ani Arsenal ana badinaysa fikirkeyga sida ay la tahay. Adiga fikirkaaga xuraa u tahay, comment nagula soo wadaag. Saadaasha haddii aan raaciyay, 2-0 lama dhihi karo. Manchester United hor hal abuurka hor ay ka haysata Bruno Fernandes, Bulusun xilli anytime dhalin kara, wax ku sameyn kara counter attack-yada, passeskiisa wax ku abuuri kara, Mbeumo dhamaystirkiisa fiican yahay. Dhankaas markaa ka fiiriyay, Manchester United gool waa dhalinaysaa kule, shabaqa Arsenal waa gaari kartaa, difaacaas waa buri kartaa. Weliba Arsenal kooxaha waaweyn inta badan difaaceed aad compact ugu dhigtaa, waa is adkaysaa, uma ogol in gool laga dhaliyay. Haddana tayada Bruno iyo Mbeumo waxaa is heleen ama Diallo, xataa transitionada ku dhaawici karaan oo inay difaac galaan kubadaha degdega ah, saa hor usoo sheegay. Marka waxaa qabaa Arsenal aa badinaysa 3-1 saadaasheedu. Adiga saadaashaada comment wadaag, maxaa kula tahay? Ani Arsenal aad ay igala hadda Arsenal aad ay ugu badan tahay xilligan la joogo. Any team oo Europe leela hadda Arsenal waa ka awood badan tahay. So waa two teams camal waa hadda Thierry Henry maalin dhexdaas u dhahay mar wata Arteta difaacayo, we have two teams Arsenal. Dad qaar waxay qabaan laba team oo Arsenal oo top four u dagaalami karta inay tahay. Ogo Manchester United hadda maanta haddii badi waysa, hadda shanaad ay fadhisaa, dhibcaha muhiim ay hayda nafteeda. Haddii badi waysa, Chelsea iyo Brentford iyo Newcastle hadday soo badiyaan, saddex kooxaa ka dulmaraysa. Soo shan ay fadhisa, saddex ka dulmaraysa, sideedada tegaysaan oo gadaal u dhacay waay. Marka dhibcaha ayada nafteed muhiim ay u yihiin Champions League spotka. Hadda labada kooxood form ahaan, qaab ahaan aad ay u kala bedel yihiin. Arsenal kulanka u dambeeyay 0-0 soo gashay, nimankan momentum ay soo qaateen. Koley waa arki doonaa Manchester United indhaha wadaha, wax badanaa laga sugaya kulanka. Carrick waa hore u garaacay Arteta, hadda ma bilaabaya hadduu garaaci doono. Markii hore Manchester United macalin ku ahaa u garaacay. Marka waa arkeena saaxiibayaal, aan soo socon. Aan intaas ay tahay, aad waa mahadsantihiin soo gartay muuqaal like dhac ku sii, followna soo dhaha. Marka waa mahadsantihiin, waxaan soo soconaa.